Ilaahayga casiiska ahay mahad u sugnaatay, Allihina ay siiyey anakoo islaame awooddanaan kumaan umaanan meeshan iskugu kaankaan, Allahaasay mahad u sugnaatay. Markaad ka bacdi, aniga ku hadlaaya afka suuqa gubtay oo Suuq Mugdi oo guddigii Suuq Mugdi chairmankiisa oo suuqa ka shaqaynayay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan dhibkan Allah keenay, binu aadan ma keenin. Markaa kadib waxaan u mahad celinaynaa gabadha wanaashanaga oo siyaasiya wax walba intay gees iska dhigtay, Udgoon Foundation hay-addeeda inay gargaar nooga muujiso ku tala gashay, oo haddana nala joogto. Saaka waa berigii noo umaatay, dallada, tarmuusha, sufridya, koobab, waxaanoo idin noo keentay. Gabadhaasaan u mahad celinaynaa oo hay-addaasi Udgoon Foundation la yidhahdo hoggaaminayso, way ku mahadsan tahay. Waxaanan baaq u diraynaa inta kale oo hay gargaar bixiso oo hay-adaha kale eh yaan baaq u diraynaa. Dadka Suuq Mugdi, magaalada Gaaris meesha ugu mucdoodii ahayd, masaakiintooda lay deganeed, danyartooda lay deganeed, ay ku ganacsanaayeen inay gubatay oo kawaanjata saaka waa ka warqabtiin. Marka waxaan baaq u diraynaa inta kale oo qofadile oo wax bixiyaan oo musaacado gargaar bixiyaan inay waxay heli karaan keenaan oo ay ku daydaan gabadha Udgoon Foundation, hay-adda ay ku daydaan. Intaasaa codsiganaga eh. Waad mahadsantihiin, adigana waad mahadsantahay iyo dadka kula shaqeeyo idil iyo hay-addaadaba.
Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxa ku imaada dhan in lagu samro waaye. Annaga waan ku samrayna haddaan muslimiin nahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maxaan baaq u farayaa dadka muslimiinta oo Nairobi joogo mise dalka gudihiisa joogo mise dibadaha inay u gargaaraan maamooyinka danta yar, ay soo gaaraan, ee walaalahan garab u noqdaan. Inigana Ilaahay baa insha Allahu tacaala nii noqonaya magaciisa garab, garabkiina loo baahan yahay. Dadka siyaasiyiinta inaan siyaasi, ani siyaasi baan ahay, samafashana waan ahay. Maalin hore waxaan u imaan waaye anoo gacmo ladlaadan inaan muslimka soo ag istaagaa ceeb igu noqota, waana wax murugo badan. Waxaan ka filanayaa dadka kale oo siyaasiyiinta in aan dhinac u dhigno political differences keena oon aan isku imaano oo walaalaheen aan garab istaagno. Waqtigii politics waa waqti, laakiin musiibo markay imaato, annaga dhan muslimiin baan nahay, walaal baan nahay, waan u simannahay suuqan. Annaga qaarkeena waa nagula soo koriye, ummad badan oo muslimiina ilma agoonna waa lagu korinayaa. Walaalayaalo, waan u dhigno dhinac, aan u dhigno for few minutes or few days waxaan socdo oo siyaasiga, aan u gargaarno walaalaheen. Ani hadda uma hadlayo afka siyaasi, waxaan ku hadlaya afka samafashada oo Garissa County. Haddaan ahay hogoomiyaha Udgoon Foundation, waxaan baaq u dirayaa inta muslimiin ah oo awoodo inayna soo garab istaagto, inay walaalahan soo garab istaagaan.